Dagaalkii ka dhacay aagaga bariga ee Gooja Cadde, ciidamada xaq u dirirka SSC ilaa saddex gaari ayay ka gubeen ciidamada SNM ee ku go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde, waxaana saraakiisha xaq u dirirka SSC ay jawaab culus ka bixiyeen isku daygii guraacnaa ee ay qaadeen saraakiisha ciidamada SNM, islamarkaana ay doonayeen inay kaga baxaan gudaha saldhigga Gooja Cadde. Saraakiisha SNM ayaa muddo ay ku go'doonsanaayeen gudaha saldhigga Gooja Cadde waxa ay isku wareysteen in aysan cidi u maqnayn, ceelna u qodnayn, muhiimna waxay u arkeen in ay qaataan tillaabo walba oo ay kaga bixi karaan gudaha saldhigga Gooja Cadde. Balse markay isku dayaan in ay buuraha soo fuulaanba, ciidamada xaq u dirirka SSC ayaa cashiro u dhigaya, madaxa ayaana laga tooganaya. Ilaa laba gaari ayay saraakiisha xaqudirir ku sheegeen in ay ka gubeen ciidamadan SNM, islamarkaana ay u diideen aagaga la isku hayay in ay soo maraan. Saraakiisha xaq u dirirka ah ee SSC ayaana hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay tillaabooyin kala duwan iyo qorshayaal la doonayo in lagu socodsiiyo guud ahaanba kasoo bixidda ciidamada SNM, ayna ka hortageen isku day walba oo ay lahaayeen. Dagaalka ayaa qeybtiisa hore waxa ay bilaabatay xalay saqdhexe, marka ciidamada SNM ay isku dayeen in aagagaas ay ka soo baxaan, islamarkaana ay soo fuulaan buuraha sarsare ee aagga Gooja Cadde, iyadoo saraakiisha iyo ciidamada xaq u dirirku ay jawaab waafiya ka bixiyeen, islamarkaana ay gebi ahaanba meesha ka saareen soo foolidoodii. Dagaal kooban ayaa halkaas xalay saqdhexe ka dhacay kadib marka ciidamada SNM ay isku dayeen in ay go'aan adag qaataan oo rasaas ay kala hortagaan xaq u dirirka. Dagaaladan waxa ay u geysteen SNM khasaare kala duwan, waxaana la arkayay meydad iyo dhaawacyo tirabeel ah. Mar kale barqinimadii maanta ayay isku dayeen in ay aaggaas ka soo baxaan, waxaana qarxay dagaal xoog leh oo u dhexeeya dhinacyada kala duwan ee SNM iyo sidoo kale xaq u dirirka SSC. Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaana waxa ay qaateen go'aan degdeg ah oo ay doonayaan in ay kaga jawaabaan SNM iyo sidoo kale isku dayadeeda kala duwan. Saraakiisha xaq u dirirka SSC ayaana go'aankoodu uu si toos ah uga shaqeeyey gudaha Gooja Cadde, iyaga oo jab xoog la gaarsiiyey ciidamada SNM ee ku sugnaa gudaha saldhiggaasi, sidoo kalena meesha ka saaray isku day walba oo ay lahaayeen. Dhinacyadan ayaana qaatay go'aano kala duwan oo midba kan kale uu ku saameynayo. Saraakiisha xaq u dirirka ah ee SSC ayaana guulo la taaban karo ka sheegtay dagaalka tooska ah ee maanta dhacay oo weli ka soconaya aagaga ama aagaga bari ee saldhigga Gooja Cadde. Ciidamadu waxay sheegeen in laba gaari oo ka tirsan kuwa SNM, waa ilaa saddex gaari oo ka tirsan kuwa SNM, ay holac ka bixiyeen, islamarkaana ay gebi ahaanba ka gubeen ciidamada SNM, taas oo ka dhigan in jabka iyo sidoo kale halaagu uu kusii socdo ciidamada SNM, maalinba maalinta ka dambeysana ay saraakiil iyo ciidamo ka dhimanayaan, askartu isdaba marayso, islamarkaana gaadiidka laga gubayo. Waxayna u muuqdaan in dhammaantood ay ku dhammaan doonaan gudaha saldhigga Gooja Cadde, halkaasna ay noqon doonto halka kama dambaysta ah ee dhammaantood lagu wada aaso. Ciidamadan marka la fiiriyo SNM qaabka ay u qaabilayso, waxaa la moodaa in loogu talagalay in ay baaba'aan oo dhammaan ay geeriyoodaan. Waxaana saraakiisha ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ay Warqabad TV u sheegeen in dagaalada ugu dambeeyey ee maanta dhacay oo qeybtood weli ay ka soconayaan aagaga bari ay guulo la taaban kara ka gaareen, islamarkaana waxay sheegeen inay ku qasbeen ciidamada SNM in ay ka laabtaan aagga Gooja Cadde oo ay isaga bixi lahaayeen, taas oo ka dhigan in la joogo xilligii rasmiga ahaa ee saraakiisha iyo xaqudirirka ciidamada SSC ay go'aan dhab ah qaadan lahaayeen. SNM iyagu waxay hadda ka fakarayaan qaabka ay uga bixi karaan gudaha saldhigga Gooja Cadde, mase laga yeelin in ay aaggaas ka baxaan, waxaana la saarayaa culaysyo kala duwan oo la doonayo in gebi ahaanba awoodooda iyo jiritaankooda hoos loogu dhigo. Saraakiisha xaq u dirirka ah ee SSC ayaa u muuqda inay yihiin.
Kuwo jawaabaha loo ugu habboon ee loo baahan yahay bixinaya. Saraakiishan ayaana qaadanaya go'aamo kala duwan oo ay bannaanka kusoo dhigayaan awooddooda iyo sidoo kale dhammaanba saameyntooda. Saameynta saraakiisha xaqudirirka ah ee SSC ayaana u muuqata inay tahay mid aan la dafiri karin xilligan adag, islamarkaana ah tallaabo u muuqata inay tahay mid ku soo aaday xilligii rasmiga ahaa ee loo baahnaa. Saraakiisha xaqudirirku waxay hoosta ka xariiqayaan in la joogo waqtigii ugu muhiimsanaa, waqtigii lagama maarmaanka ahaa iyo waqtigii loo baahnaa in si toos ah dhinacyadu ay qalinka ugu duugaan go'aamada kama dambaysta ah. SNM marka la fiiriyo ciidamadeedan ku go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde waa ciidamo dhimasho loo diyaariyey. Dhallinyaradan dhowr tillaabo oo la qaaday waxay muujinaysaa in Muuse Biixi wax rajaa uusan ka lahayn, dadkoodiina aysan garanayn si ay ugala baxaan aagagaas, taas oo ka dhigan in si xoog leh meesha looga saaray guud ahaanba nidaamkoodii iyo sidoo kale go'aamadoodii kala duwanaa. Tillaabooyinka muuqda ee muujinaya jabka SNM waxaa ka mid ah in ciidamadan aysan muddoba helin gurmad toosa, inaysan helin gargaarkii cunno ay u baahnaayeen, inaysan helin gurmad dhanka hubka ah, waxayna ka dhigan tahay in la iloobay. Tillaabada kale ee muujinaysa in layska iloobay waxay tahay in ciidamadan aysan la hadlin oo aan loo ogolayn in ay ehelkooda la hadlaan, taasoo ka dhigan in ehelku aysan ka warqabin carruurtoodii geeri iyo nolol toona. Waxaa sidoo kale tillaabada kale ee muuqata ee muujinaysa jabka SNM ay tahay in la joogo ama la caddeeyey in ay meesha ka baxday wax walba oo la xiriira in ay helaan ciidamadan xog rasmiya oo deegaankoodii ah ama ehelku ay helaan xogta rasmiga ah ee carruurtooda. Waxaana xoguhu ay tibaaxayaan in qaar ka mid ah dhalinyarada ku dhimatay dagaalada ka dhacaya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ilaa iyo hadda ehelkooda aan sinaba loola socodsiin xogtooda, islamarkaana aan loo sheegin, taas oo ah arrin culayskeeda leh iyo sidoo kale dhibaato saameynteeda leh. Waxaana ay tani bannaanka soo dhigaysaa in la joogo xilligii rasmiga ahaa ee loo baahnaa in ciidamadan ay isa soo dhiibaan. Saraakiisha xaqudirirka SSC ayaa waxay hadda sheegayaan in kol hore ay ku baaqeen in ciidamadan ay isa soo dhiibaan, sidoo kalena loo baahan yahay in gebi ahaanba meesha laga saaro wax walba oo nidaamka SNM. Balse waxay sheegeen in dhalinyaradan lagu dhibaateynayo gudaha saldhigga Gooja Cadde oo loo diidan yahayba in xitaa ay ehelkooda la hadlaan, isa soo dhiibid iyo in saraakiisha xaq u dirirka SSC ay soo dhiibaanba daaye. Waxayna tani bannaanka mar kale soo dhigaysaa sida muuqata ee dhinacyadu ay u qaateen go'aanka kama dambaysta ah iyo sidoo kale qaabka ay waa dhinacyadu uga jawaabayaan amarada kala duwan ee kaga imaanaya dhanka SNM. SNM ayaana waxay ka dhigan tahay in la joogo xilligii rasmiga ahaa ee la qaatay go'aanka ah in ay ku baaba'aan carruurtoodu gudaha saldhigga Gooja Cadde, iyagoo hadhowna lafihii lagu yaqaanay soo qaadanaya. Warqaba TV ayaana idiin soo gudbin doona xogaha rasmiga ah ee deegaanka, jabka nidaamka SNM iyo guusha shacabka.